Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa warbixintii ama akhbaaraadkii ugu dambeysay oo ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Beryahan dambe waxaa socdeen wafdiyo kala socdo caalamka ama deeqbixiyaal badan ayaa socdeen oo UNHCR saddexda xaro sida Ifo, Xagadheer, Dhagaxley oo imaadeen iyo Dhadhaab oo shirar la galay dadka guddida oo qaabilsan oo uga dhaaqaan bulshada sida social leaderada iyo chairmanada iyo dad oo ganacsadayaal ah iyo sidoo kale youth leaders iyo dhalinyarada, ururka dhalinyarada guddidooda dhammaan ayaa la kulmeen. Marka saddexda xaro way la kulmeen. Marka insha Allah warbixin ayaan iida haynaa. Qodobkaas waa qodobkaas, warbixin ayaa idin hayaa oo arrintaas arrimahaas ku saabsan waxyaabihii laga hadlay. Qodobka labaad, waxyaabihii kasoo kordhay buufiska iyo ama dib dejinta ama socdaalka iyo wararkii ugu dambeeya ku saabsan dib u dejinta waddan saddexaad sida buufiska. Insha Allah idan diiradda ayaan saari doonaa iyo arrimo kale xiise leh. Iyo sidoo kale qodobka saddexaad waxaan ku dari doonaa in talaalka COVID-19 oo si habsame leh u socda oo Britain insha Allah oo gabagabo yahay iyo insha Allah iyadana shuruudaha loo baahan yahay. Insha Allah iyadana isla muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Aan ku bilaabo qodobka koowaad aan ka hadlayo waxaa waaye wafdiga socday beryahan dambe oo imaanayay waa wafdi ballaaran ayuu ahaay. Waxaana socday mid nin la dhahayo Maxamed Afey iyo naagta u weyn oo head of UNHCR Commission Kenya u weyn iyo wafdiyaal kale oo deeqbixiyaal ayaa la socdeen. Saddexda xaro ayay la kulmayeen. Marka insha Allah fursad aad u fiican ayay ahayd. Dadka su'aalo badan ayay weydiiyeen, su'aalahaasoo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo wararkooda. Insha Allah arrimo badan ayay ka hadleen oo dadka la weydiinayay. In badan oo dadka waxay weydiinayeen challengeyaha ama caqabadooyinka oo xeryaha qaxootiga iyo xerada nin walba xeradiisa ama qaxootiga dhibaatooyinka la kulmaan ayay xogtaas ayay marka hore su'aalaha ay dadka ay weydiinayeen. Su'aalahana hanugu badan ay dhahayeen. Marka su'aalo fara badan, su'aalaha waa soo gaabin doonaa. Xaro walba su'aashay ka hadashay iyo haddii la waa la fiira waqti ayay soconaya insha Allah, laakiin xogta arrimaha muhiimka lay soo qaadaya insha Allah. Qodobka u koowaad ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd in qaxootiyadaas socdaalkoodu yar yahay oo ay ku jiraan xabsi oo korka dadan oo ay maadaama xabsi korka feedan inay ku jiraan qaxootiga ayaa laga hadlay oo ay Dhadhaab ay dhaafi karin. Dadka ganacsadayaasha qodobkaas ay ka hadleen. Dhammaan dadka xanuunsan xataa waxaa le meesha markay baxayaan waa inaa rafaad iyo dhib mana la baxo wadada ayaan ugu dhibaa. Marka qodobkaas ayay ka hadleen. Qodobka labaad waxaa laga hadlay waxaa waaye buufiska, waxyaabaha oo loo baahay in la dardargeliyo iyo dadka cusub oo la qaad oo beryahan dambe la hoos u dhaceen dad cusub la qaadan jiray oo waagi hore ay ka hadleen ay dadkii. Insha Allah qodobka saddexaad waxaa laga hadlay in ardayda la siiyo kuwaas dhalinyarada ay ka hadleen in jaamacad sare, jaamacadooyinkii badanaa loo qaadi jiray dhalinyarada in hoos dhac weyn imaadeen. Qodobka labaad waxay ka hadleen in kaararka xirxiran oo raashinka oo dad badan qaxooti oo rafaadsan kaararka ka xiran yahay in dib loo furo siduu dhaqsiyaha badan. Qodobka afraad in qaxootiga loo raadiyo xal waaro iyo qodobo kale ayaa laga hadlay. Marka qodobadaas aan dulmaro. Qodob koowaad oo ahayd in ay ku jiraan qaxootiga xabsi guri ama xabsi korka feedan. Waxay dhaheen naagta oo head of commission waxay ballanqaaday oo UNHCR ah waxay ballanqaaday in isbedel weyn ay ku samayn doonaan siduu dhaqsiyaha badan, in arrintaas la bedeli doono ay qaxootiyana xor u lahaan doonaan, meel alla meesha doona ay mari doonaan iyo waxyaabo kale ay u baahnaan doonaan ay dheheen. Meesha waxay dhaheen socdaalka waa inaan isbedel badan ayaan samayn doonaa, taas way ballanqaaday. Qodob kale, waxbarashada waxaa la isbedel ayaan samayn doonaa, inkastoo beryahan deeq bixiyaal oo waxbarashada bixinay ay hoos u dhaceen, laakiin waan dadaalna ay dheheen. Kaararka furan waxay dhaheen insha Allah UNHCR isbedel ayay wadaa, baahanayaal ayaa loo shaqeynayaa. Marka kadib kaararka furan waxaa la rabaa in loo shaqeeyo, isbedelo badan la sameeyo, iyadana isbedelada xal waara qaxootigan waa loo raadinaya dheh. Idinka hataa inaad ka qayb qaadatiin oo ra'yigiin ka dhiibatiin waa samayn doonaa insha Allah, iyadoo saafiya ama xog aruur la samayn doono. Buufiskan waxay dhaheen insha Allah dadka cusubnaa la qaadan jiray, deeq bixiyaal badan ayaa horaana weydiin jiray, haddana hoos u dhac weyn ayaa ku dhacay. Marka hoos u dhacaasna deeq bixiyaalka ayaa baryahan dambe COVID-19 iyo waxyaabo badan ayaa saameeyey, hoos ayuu u dhacay. Marka anigana taas ma ballan qaadi karna dheh, laakiin marka deeq bixiyaal ay soo codsadaan le anigan aan wax siinaa oo qaxootiga aan u bandhignaa inay qaataan. Marka sidoo kale dadki wax maray oo GVA iyo INS wax sugayay, nin walba wadankiisana deeq bixiyaalka qaatay ay ku xiran tahay, haddii fly sugaysa ay kale ay ku xiran tahay.
Marka waxay insha Allah sidaan ula socono, xilli ay kale dhaqdhaqaaq badan ay samayn doonaan dadka deeq bixiyaalka ay kan, maadaama COVID-19 hoos u dhacay, insha Allah. Marka waxay isbedelo badan ayaa la samayn doonaa, insha Allah. Waana marka insha Allah qodobka xiga haddaan ka hadlo waxaa waaye talaalka COVID-19 oo si habsami leh oo u socdo xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Dhagaxley, oo hay'adda caafimaadka MSF bilowday ololadan. 3 isbuuc ayaa la rabay inay ka faa'iidaystaan dadka aan horaan istalaalin. Dadka loo baahan yahay waxaa waaye dadka qaangaarka 18 sano ka weyn ayaa la durayaa, iyo dhammaan bulshada inteeda kale waa la durayaa. Marka berito oo Jimco taarikh 30 ayay ku egtahay, waa gebagebo. Dadkii horaan talaalka aan qaadanin cudurka COVID-19 talaalkiisa, COVID-19 talaalkiisa ninkaan qaadanin, fadlan ha aado goobaha caafimaadka sida isbitaal weynaha iyo labada helboos. Beryahan dambe hay'adaha caafimaadka waxay kusoo kordhiyeen talaalka in ay wareejiyaan goobaha meheradaha suuqa, in ay wareegaan si ay dadka aan ka faa'iidaysan karin fursaddaas oo mashquul ku jiraan goobtooda meherada ay koo shaqaysanayaan in ay talaalka qaataan. Waana fursad aad u fiican, ha laga faa'iidaysto bulshooy, insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.